Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku gacan seeray dalabkii beesha caalamka, isaga oo saxeexay go'aankii ay baarlamaanka muddo kordhinta ugu sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waa maxay go'aanka ugu dambeeya ee beesha caalamka? Maraykanka oo war culus ka soo saaray muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu qaadayo tallaabooyin ka dhana Soomaaliya oo ay ugu horreyso in uu ka fiirsado xiriirka uu la leeyahay. Dowladda Ingiriiska oo wadda qorshe ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya kadib muddo kordhintii ay ku dhawaaqeen baarlamaanka Soomaaliya, iyo UK oo shaacisay qorshe ay dalalka caalamka wadaan oo ku wajahan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisad ka dhex taagan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe ee xilka looga tuurayo Qoorqoor? Madaxweyne Farmaajo oo darajooyinkii ciidan ka qaaday Jenaraal Saadiq John iyo xogta halka uu ku dambeeyo taliya Saadiq John. Madasha Badbaado Qaran ee ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare oo diyaariyey qorshe ka dhana Madaxweyne Farmaajo. Haddaba miyay samayn doonaan maamul kale? Iyo Midowda Yurub oo ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Soomaaliya kadib muddo kordhintii hay-adaha dowladda loo sameeyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaca, 14-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu xalay tofiidkii saxiixay xeerkii ee muddo kororsiga ahaa ee shalay ay ansixiyeen xildhibaanada wakhtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xalayto afurkii kadib uu Madaxweyne Farmaajo saxiixay sharcigii ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, saamilayda kale ee siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa aad u diidan muddo kororsigan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la ogaaday in muddo kororsigan ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ku hanjabaysa cunaqabateen, halka siyaasiyiinta ku bahoobay madasha Badbaado Qaran ay saacadihii u dambeeyey ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo ay uga hortegayaan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka dalab ayay u gudbiyeen madaxweynaha oo ahaa inuusan saxiixin sharcigan, balse ugu dambeyn madaxweynuhu waa uu saxiixay, waana uu ku gacan seeray qorshihii ay wadeen xubnaha beesha caalamka, iyada oo laga yaabo in go'aamo culus ay soo saaraan. Dhanka kale ee Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen muddo kororsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo shaaciyey inay qaadayaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aad uga niyad jabtay go'aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ansixisay sharci 2 sano ku kordhinaya muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Blinken ayaa sheegay inay marar badan ay ku celiyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hogaamiya doorasho muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya, balse ay nasiib darro arrintaasi tahay. Waxaan sidoo kale caddaynay in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo hannaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwo isdhinac socda, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in fulinta sharciga nuucan ah oo muddo kororsigu ula jeedo uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo ee ammaanka ee Soomaaliya ka jira. Waxay ku qasbi doontaa dowladda Maraykanka in ay dib u qiimayso xiriirka aan la leenahay dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ku jiraan midda diblomaasiyadeed iyo kan kaalmo, islamarkaana aan ka fakarno wax kasta oo aan heli karno oo ay ka mid yihiin cunaqabateenno iyo xayiraado fiiso, si aan uga jawaabno dadaalada lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Anthony ayaa sheegay In uu ugu baaqayo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay deg deg ugu soo laabtaan wadahadallada, iskuna raacaan waddo lagu xallin karo xasaradaha doorashada. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakamayn, ay sii wadaan wadahadallada, kana dheeraadaan ficillo hal dhinaca oo sii hurin kara xiisadda, islamarkaana waxyeeleyn kara hannaanka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya ka jira. Dhanka kale ee Ingiriiska ayaa isaguna war ka soo saaray. Waxa uu shaaciyey Ingiriisku in ay wadaan qorshe ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday inay dalalka beesha caalamka kala shaqaynayso qorshe midaysan oo lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsigii ay sameeyeen baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Wasiirka UK ee Africa James ayaa sheegay inay aad uga niyad jabeen go'aanka uu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sana ugu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaankaba. James ayaa ku qeexay go'aankan mid aan xal u noqon karin ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashada, balse uu waxyeeleynayo kalsoonida hoggaanka Soomaaliya, uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka ee shacabka Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay inay marar badan ku celiyeen inay ka soo horjeedaan hindise kasta oo hogaaminaya doorashooyinka isbarbar socda, kuwa hal dhinaca iyo muddo kordhin lagu sameeyo muddoxileedyadii hore. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka fogaadaan ficillo hal dhinaca oo ka sii dari kara xiisadda siyaasadeed ama rabshado. Waa muhiim in dhammaan dhinacyada Soomaalida ay deganaan muujiyaan ayna ilaaliyaan nabadda iyo amniga, ayuu yidhi wasiirka UK ee Afrika. Haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyin loo dhan yahay oo la isku hallayn karo oo la qabto iyada oo aan dib loo sii dhigin, waxaa isbedeli doona xiriirka ay beesha caalamka la leedahay hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Duguid oo ah wasiirka UK ee qaaradda Afrika. UK waxay kala shaqayn doontaa saaxiibada caalamka hab isku mid ah, kadibna waxaa la qiimeyn doonaa xiriirka aan la leenahay iyo kaalmada aan siino Soomaaliya. Wasiirkan ayaa sheegay in wadahadallo wax ku ool ah oo dhex mara hogaamiyaasha Soomaalida ay xudun u noqon karaan xaqiijinta fulinka heshiiskii ee 17-kii Sebteembar ee hanaanka doorashada, heshiiskaas oo ah kan keliya ee sharci ah ee saldhig looga dhigi karo doorashooyinka Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Weli wararka dowladaha caalamka ee Soomaaliya ay ka soo saarayaan ee go'aankii muddo kordhinta ayaynu ku guda jirnaaye. Midowda Yurub ayaa waxuu ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo haddii laga noqon waayo muddo kororsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo sameeyey. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub waxaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsiga ahayd ee la qaaday amaba ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ay wiiqayso dadaalada ay taageerayeen ee Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo isafgarad. Qoraalka ka soo baxay ee Midowda Yurub waxaa la yidhi: Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka muddo 2 sana ah, kadib cidhiidhigii ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyn 8-dii Februari. Tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaaladii ay taageerayeen Midowda Yurub, waa ayna ka fiirsanaysaa Midowda Yurub, ayaa lagu yidhi. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu xaqiiqsan yahay in qaraarkii ay shalay gaareen xildhibaanada golaha shacabka uusan u adeegeynin ee danaha ee dadka Soomaaliyeed. Midowda Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarkan ay kala qaybin doonaan ee Soomaaliya, soo regi doonaan dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dariskeeda. Qoraalkan oo baaq loogu jeediyey hogaamiyaasha Soomaaliya waxaa intaas lagu sii daray: Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomida doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin, laguna salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub waxay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo tallaabooyinkan ay tixgelin doonaan tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaynu isla soo gaarnay. Ee Madasha Badbaado Qaran iyaduna war culus ayay ka soo saartay muddo kororsiga oo ilaa iyo dhowr qodob ee ka kooban. Kulan saacado badan qaatay oo ay Madasha Badbaado Qaran Muqdisho ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku soo saareen war-saxaafadeed ee ka kooban ilaa iyo dhowr qodob oo kale ah In uu waxba kama jiraan yahay go'aankii ee dastuurku tumashada ahaa ee golaha shacabka xilka 2 sano isugu kordhiyey uguna kordhiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Labo, in uu go'aankaasi halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in go'aanku yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobayo doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Qodobka ugu dambeeya Madasha Badbaado Qaran ay ka soo saareen muddo kororsiga waa in madashu, iyada oo la tashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ay qaadayso tillaabo kasta oo lagu joojinayo in muddo kordhinta sharci darrada ah masiirka dalka loo afduubo, waxayna ka shaqaynaysaa sidii xal loogu heli lahaa maaraynta ee xilligan ee kala guurka ah. Madasha Badbaado Qaran ayaana ku goodisay in ay maamul kale ee samaysan karto haddii arrintan aan laga laabanin. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay darajoodii ciidanimo ka xayuubiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sarreeya gaas Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu warbaahinta u sheegay in uu hor istaagay kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo uu sheegay inay damacsan yihiin muddo kororsi. Xilka qaadistiisa kadib waxaa qabsoomay kulankii uu ku hor istaagay xildhibaanada golaha shacabka, waxa ayna si dadban u ansixiyeen muddo kororsi. Waa sarkaalkii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu darajadiisa ciidan ka xayuubiyey intii uu joogay xukunka, waxaana ka horreeyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ay isqabteen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, oo isagana xilkaasi laga xayuubiyey amaba darajadii ciidannimo ee dhammaan laga xayuubiyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.